Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan maanta waxaynu ku duubi doonaa waxoogaa sheekooyin oo googoosa. Waxaa jiray beri reerkayaga nin odaya oo geesi ahaa oo haldoor ahaa oo had iyo gooraale dhinacii loo rogaba ragga foolaadkiisa ahaa. Markaa ninkaasu xilligaa diinta wax badan dee lagama aqoon, saa dhowr goore hore idinku sheegay, dadku caqiida ahaan buu diinta u haystay, laakiin aqoon badan oo kale ma lahayn. Markii dambe ninka odaygaan idiin sheegaya wuxuu ka mid noqday ciidamadii Ingiriiska ee dagaalkii labaad galay ee ka dagaalamay Hindiya iyo Barma iyo inta haysa. Nin aada u geesiya buu ahaa. Hase ahaatee waxaa dhacday beri beryaha ka mid ah ayaa wuxuu soo maray, wuxuu yimi meel laga akhriyayo xadiis. Hadee goolaalde xilliga Ramadaanta unbaa laga akhriyi jiray, ayaa laga akhriyi jiray xadiisyada, ama tuulooyinka ha noqoto ama geedka ha noqoto ama meelaha kale la isugu yimaado ha noqoto. Ninkaasu xilligaas ayuunbay ku ekayd. Wuxuu daawaday, daawadayaanan odhanee, wuxuu dhegeystay xadiiskii. Xadiiskii markaa wadaad baa hadlaya, wadaadku kutubtii buu kala dhigdhigayaa, si ahaatee wuxuu ka sheekeynayaa baabka ah jid siraad iyo dhibaatooyinkiisa iyo sida looga gudbayo iyo waxyaalaha ku xeeran. Markaa wuxuu dee ku sifeeyey inay tahay jid siraad meel dhib badan oo laleeyahay sifayaashaas dad hilaac bay kaga gudbayaan, qaar gurguurashay kaga gudbayaan, qaar caynkanay kaga gudbayaan, qaar adiguba qaarba dee sibay ku marayaan. Qof waliba inta camalkiisu uu yahay ayuu ku marayaa baa laleeyahay moogta. Ayuu wadaadkii dhegeystay dhegeystay. Markaa wadaadkii wuxuu ku yidhi, shiikhow, horta jid siraad adiga kutubtana kaaga warrantay buu yidhi, waanad marinba, haddaad mari lahayd Ilaahay yaabuu ku keeni lahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar qulaa wadaadkii xadiiskii joojiyey, dadkiina way wada aamuseen, waa la kala aamusa. Dabeeta waxaa lagu yidhi, oo Aadanow, Aadan Gocyow, waxaanu ku weydiinay halkeebaad jid siraad ku barta, miyaad dhimata oo soo noolaata? Wuxuu yidhi, de ma dhimano, ma soo noolaa, maxaa dhibaataya dee jira? Waan maray anigu, cagahaygaasaan ku mara. Way ka darta. Waxaa lagu yidhi, bal nooga sheekee sidaad u bartay. Soo malaha wuxuu moodayaa buur ka shishaysa Caari Gaabo oo la yidhaha Siraadley. Ayaa Siraadley way dhib badan tahay waddadeeda iyo socodkeeda, weliba dadka yaqaanee buuraleyda degan mooyaane, dee dadka kale wuu ku dhibtoodaa. Gurguurashadaasaa lagu maraa, waxaa lagu maraa barida lagu siqaa, barida inta la fadhiista barida lagu siqaa, waayo qofku wuxuu ka baqayaa inuu dee jarkaa ka duulo. Siraadley ayuu muddo dhan ninkaasu ayuu soo marayey, isagoo maraa xaggaa iyo xiisiyo beer ka yimi, waa la dhibtooday waddadaas Siraadley. Ninkaa dhowr goor buu ka degay, dhowr goorra wuu soo koray. Arrintaas waxay ku keentay oo uu dhegaysanayeyba in jidka siraad uu yahay kan Siraadle mara un, waayo magaciina wuu soo ekaaday. Waxaa la waa jid, af Soomaali baa lagu macnaynaya, waa jid ayaa laleeyahay siraad, jidka siraad. Markaas buurtiina waa Siraadle, jidkiina waa kan maraa. Saas ayuu u qaatay ninkaasu. Haddii aad moodi lahaydeen si kale, horta ninkaasu Sifahaas ayuu ku yidhi shiikhow waanad marin. Taa haddaynu ka gudubno, waxaa aniga igu dhacday xilli xilliyada ka mid ah magaalada Hargeysa ayaa waxaa iga soo martay qiso. Qisadaas waxay ahayd xilli dambe, habeen baan soo toosay xilli dambe, dabadeedna mooyi inay khamiis ahayd baan u malaynayaa, magaaladii qaadkii ka go-an yahay baan soo toosay. May ma soo toosina, waan imi, meel baan fadhiistay, inan baan lacag u dhiibay, waa fiid, waxaan ku ihi qaadii soo iibi. Inankii waan waayey, magaalada oo dhan buu maray, horta qaadkii wuu soo waayey. Markii igu soo celiye lacagtii baan ka dhuftay anoo xanaaqsanoo. Xilligaa saad laysu diraa may jirin. 2008-dii inay ahayd baan jecelahay, meelahaasay ahayd ama sagaalkii horraantiisii. Arrintii aada iyo aad baan uga xanaaqay. Inankii baa lacagtii ka dhuftay. Iyo markaa meeshii ka baxay baa nin tagsiilo ah ayaa iga hor yimi. Ninkii wuxuu igu yidhi, war magaalada Qardhac ma yaallo, meel walba anigaa maray. Xilligaa Hargeysa dee magaalo weyn ma ahayn, sidan oo kalena may noqonin, magaalo kooban bay ahayd, ilaa iyo koone ilaa koonaba qofku dee wuu isaga lugeyn jiray. Iminka ciyaalkiinan hadda jooga ee barbara waa barbadhaanleeda qaadaya, xilligaa ma garanaysaan, badidiinuna gaashaaqaadba maydaan ahayn. Iminka ayaa internetka iyo YouTubada iyo Facebooka ku afbarateen. Arrinkiinuna waxa uu noqday in wuxuu la caado ama la ridiyo. Aan sheekadii ku soo noqdo, way la yar taraarta ee iga raalli ahaada. Waan socday. Markii aan socday yaa mowji meel lay wada anigu garan maayo, sidii wax qofi tilmaamayo kale aanu soconayey. Waxaan imi halkan iminka suuqan qaadkii laga iibsadayna Gaafare ku dhow. Markaan meeshii ku soo dhowaa baan eegay, waddankiiba wuu rafacan yahay, laambadana kuma jiraan. Waxaa meesha ku sugan oo jooga niman beriga waxaa ganacsataabaa halkaa deganaa oo keeryoonlayaal leh. Qofkii garanaya ayaa garanaya, iyo keeryoonlayaashii laftoodii xilligaa joogay way garan doonaan. Keeryoonlayaasha waxaa loo xidhi jiray shiraaqa, shiraaq baa lagu xidhi jiray. Waxaa lagaga tegi jiray gaadh, dad gaadha baa lagaga tegi jiray. Sidoo kalena meelaha qaadka lagu iibsado, kabadhada loo yaqaano, dee dadkaasaa ilaalin jiray, waxoogaa lacaga ka qaadan jiray. Hadal yaan idinku daaline, waxaan imi meeshii dee qaadka dadku u doonin jiray badidiisu oo aan qardhacoolin, oo maharadii la rafacay oo guluubadii laga saaray oo arladiiba ay dab tahay. Markii aan meesha ku dhowaaba waxaan arka nimankii ilaalinayay meesha leyrh ka dhex baxaya oo ka duwan leyrhkaasu. Aniga laftaydu dee marka waxa aan qiyaasayaa inaan noqdo ama dee ay iga badan tahayba, waan taaganahay. Waxaan arkay kabadh halkaa ah oo gabadhi wax ku iibiso, qaad ku iibin jirtay, oo leyrh ka baxaya ayaan arkay. Leyrhkii ayaan idhi miis dheero kuwa qaadka ah, miis hawlele waa kabadh, kabadhka dushiisa ayaa waxaa saaran tiriig. Dee tiriiggana dhowr iyo sagaashankii anigu garan maayo ayaa Hargeysa halkaas ila farax joobaagteeda lagu kirayn jiray. Waxaana laga kiran jiray meherado. Xilligaa leyr badani ma jirin, leyrku xilliyo dhow buu baktiyi jiray. Markaa meherada saamaleeleysa ama cuntada u taallaa laga kiran jiray. Laakiin waxaa ugu muhiimsan loo qaadan jiray waxay ahayd waxa la yidhaahdo, waxaa ugu muhiimsan tirigida loo kiraysan jiray waxay ahayd qofka dhinta. Dadka habeenkii baa la aasi jiray, ama saacaddu qofku dhintoon baa la aasi jiray waagii hore.
Ama dhakhtar ha ku dhinto, ama xaafad ha ku dhinto, ama meel kale ha ku dhinto. Marxuumiinta dhimatay waxaa la aasi jiray xilli habeenah ama xilligu dhinto, habeen iyo maalinba. Marka maalintii dee looma baahnay, habeenkii ayaa tiriigta loo kiraysan jiray. Dabeedna aniga laftaydii tiriigyadii baan arkay. Laba nin baa meesha balbalada ah, balbaladii waxay ay ahayd birahii la isgelgelin jiray bay ahayd. Labadii nin baan yaabay, waa eegay, wareedhe tiriigan iyo waa maxay labada nin? Waan ku soo leexda, kuma soo waan ku soo socday, waanu imi. In markaan joogay aan u soo jiray bay nimankii igu yidhaha, "Haa, soo soco walaal, soo soco." Waa u imi, waxaan idhi, "Maa salaamine, warqaad ma haysaan?" "Haa," bay igu yidhaaheen. Waxay soo saareen saddex geed oo aada la yaabayso intay laaleeg yihiin, oo qaadka jabiska loo yaqaano. Xilligaa qaadkaasu bilow buu ahaa, muu badnayn. Ila Gaafare iyo Macmar baa keeni jiray. Marka waxaan weydiiyey meeshuu Ila Gaafaray ku jeedaa yaa waxaan weydiiyey, waar waa imise qaadku? Waxay yidhahdeen, "Qaadku 30,000 baa la siiyaa, laakiin 27 adigu iska bixi." Nimankii qaadkii yaan ka iibsaday. Waxay igu yidhaaheen, waxaan u dhiibay $20. Waxaan ku idhi, "Hooya, lacagta igamay qabane." Waxay yidhaha, "Adigu soo sarf walaalo, noo keen." Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Waa ka tegey, qaadkiina maan dhigina, de waala dhaqaaqa, ilamay hadlin. Waxaan ka soo sarrifay dukaan ka soo horjeeda, waanu keena. Waxaan ku idhi markaa, horta nimankan aan idinka sheekeeyay sifayaashooda, waxay ahayn laba nin oo ilaa 50 jir meelahaasa oo seeskoodu isleegyahay. Waxay leeyihiin timo waaweyn bay leeyihiin labaduba. Wax allaale waxaad ku kala garata male. Waxay xidhan yihiin dirays isu eg. Darayskaasu eg wuxuu ahaa laba shaadh oo kuwan gacmogaab ah, oo shaadharka cadcada jeebabka waaweyn ee bayaadka ah, caddaanka ah, oo beri hore ay socon jireen. Nimanka dadkan jooga garan maayaan. Waxay xidhanayaan laba surwaal oo labada shaadh wey aad bay uskigoobeen. Laba surwaal bay xidhan yihiin. Labadaas surwaallo waa surwaallo layloona, kuwan layloonka loo yaqaano, madmadow, waana madow. Nimankii markaan intoo dhan eegay ayaa waxaa aan sidhi, war qoladan naga hooseysa waa tii la odhan jiray cagahoodu qoobab dameeraad bay noqdaane, eeg. Kuwii maan jalaacay, waxaan arkay inaanay waxba ahayn oo cagahoodu caadi yihiin. Hase ahaatee waxay gashan yihiin laba kabood oo isu eg, oo kuwa salxada la odhan jiray, oo kuwii xarkii yarara isdhaafdhaafsanaada. Dabadeeto markaa looshan ka qoslay, lacagtii baan u dhiibay. Magaalada qaadka laga hayo waxay leeyihiin, "Cid qaadka naga iibsata noo soo sheeg." Waxaan xasuustaa markaan ka dhaqaaqay, nimankii hor joogay meesha ayaa wallahi igu dhigi, "Qaadkana sii." Waxaan ku dhahaa, "Qaadku dee waa kala iibsada." "Warniyow hana waalin," bay ku yidhahdeen, "maskaxda naga waaline, qaadka naga iibiyo, wax naga siiyo." Waa ka adigu. Haddaba arrinta qosolkani waxaa weeye, markaan idhaaho waa kana, idhaha mee qaar hadde hortii aan taaganay, dee waa kan tiriiggaa meedaan arka. Markaan ku idhaaba dadku ma qoslaya, war tiriig mahaane.
Markaa nimankan lama arkayo, adigunba arkaya?
Anuun baa arkaya sow. Laakiin markaa dambe ay dadku ay leeyihiin, niyo nacamay, qofkaan u sheegaaba markaan tiriig yidhaahda buu qosol ku dhufanaya. Sidii baan horta anigu kaga tegey.
Maxay markaa nimanku maxay ahaayeen bay kula tahay?
Qaadkiina aan qaadkaygiina aan ku qaatay. Waxay ahaayeen dadka makhluuqa Ilaahay ee kale yaan anigu aan aada iyo aada ugu qanacsanay inay ahaayeen.
Waaya, iminka hadday nimankii haddaad aragto ma garan lahayd mise ma suurayn kartaa?
Waxaan ku idhi igamay libdheen baan ku idhi. Halkaa horteeda laba waxaad moodaa labada nin la kala jeexay uun, nin qura in la kala jeexo dee laba laga dhigay baad moodaa.
Waay, sidoo kale Cali, mar waxaad nooga sheekaysay Berbere iyo Yeyle iyo naag qaadka nimanka qaadulayaasha qaadka ku go' ka bixin jirtay oo lacagta ka bixin jirtay qaadka. Intaa qayb kale.
Waayahay, bal hadda qayb kale oo arrintaa ku saabsan waa la socon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.